Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Ololaha doorashooyinka Somaliland ayaa galay maalintii saddexaad, ahna maalintii koowaad ee ololaha xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta taageero cudud miisaan leh kusoo bandhigay magaalada Burco ee xaruntani gobolka Togdheer. Boqolaal taageerayaal ah oo ruxaya calanka astaanta u ah xisbiga mucaaradka Wadani ayaa waxay kusoo gaafureegeen dhammaan wadooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Taageerayaashan ayaa gebagabadiisa ugu soo biyo shubtay khayriyada weyn ee magaalada Burco. Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa khudbado dhinacyo badan taabanaya u jeediyey taageerayaashii isugu soo baxay goobtaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Oo cududooda iyo caqligooda iyo awooddooda ku muujinaya maalintii ay kaambeynka u lahaayeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Waddani ha guulaysto!
Allahu akbar! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Cadowga haynaga jabo! Xisbiga Wadani ha jiro! Cabdiraxmaan kursiga caafimaadka ku fuulo!
Wadani ha guulaysto! Wadani ha guulaysto! Wadani ha guulaysto! Qabyaaladii baa la aasay. Somaliland waa midh.
Ishii bugtay ku bukacso. Burco Burco waa Burco.
Geesta kale, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa xisbiga Wadani oo uu hogaaminaya Maxamed Biixi Yunis iyo Muniir Axmed Cigaal ayaa iyaguna ka jeediyey goobtaasi khudbado muhiim ah oo u badan waxyaabaha ay qaban doonaan haddii ay ku guulaystaan xilka madaxtinimo ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Ee Ilaahay igu og yahay afar jeer ka badan ee aan laygu cadaabayn intii shalay toona soo baxday, intaana waanu oggol lahay. Madaxweynaha ay ixtiraameen, khudbaddiisii ugu dambaysay buu idiin soo jeedinayaa bay ku sheegeen. Waynu sagootinaynaa madaxweynaha, laakiin Muuse waxaa leeyahay igu ballamidii way dhammaatay.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa isubaxan ballaadhan ee nagu soo dhowayseen, ee ku muujiseen cududiinnii ee quruxdu ku dheehan tahay. Guushii Waddani baa muujiseen. Waa aragteen shalayto in dadka lagu beerlaxabsanayay madaxweynaha u soo baxa, isagaa khudbad bixinaya. Shacbiga reer Burco iyo Somaliland iyo Togdheer iyo meel kastoo Somaliland ku taallaa way tashadeen. Guushii waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani, guushu waa Waddani. Waa xisbiga la dagaalamaya qabyaaladda, waa xisbiga maanta la dagaalamaya in laydinkala qaybiyo. Hawsha ay wadaan ay ogsoon tihiin. In dib laydinku xidho qoobqoob ma oggolin, in laydinkala qaybiyo ma oggolin. Kulmiya wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu Burco laba ka dhigo, wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaannu idin leenaha, walaalayaal, waxaannu idin wadnaa murashax guul keenay oo idin midaynaya oo aan idinkala firdhinayn. Maanta ka doonaya murashaxnimada hantidii ummaddu haystaa, hantidiinnii buu haystaa. War makaasaa ina wadi karaa? Makaasaa ina midayn karaa? Makaasaa wax inoo qaban karaa? War wuu ina kala qaybiyey. Waxaannu idin leenahay, walaalayaal, maanta wuxuu ku tashaday inuu madaxweynihii meel kasta geeyo, uu yidhaahdo igu ballami. Waar miyaa laynagu ballaminayaa cid? Xor baynu nahay, xor baynu nahay, farteennaynu ku codaynaynaa. Wuxuu awal odhan jiray hebel iga reeba. Waa la socoteen. Anigu waxaan ahaa ninkii la tartamayey, ninkii laga boobay. Waa ogeydeen 14 cudud weyn oo wasaaradii ummadda ugu weyneed baanu maalin cad kaga baxnay. Xaqdarraan uga baxnay, cadaalad darraan uga baxnay, dimuqraadinimadii oo laga tallaabsadaan uga baxnay.
Isku soo wada xooriya, xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maalintiisii ugu horreysay ee ololaha ku daafuray taageero ka cajabisay xisbiyada dhigood ah. Washiibe Cumar Cismaan, Sheebe Sheekeeye, warbaahinta caalamiga ee Gar Adag News, magaalada Burco.